Sababaha raxmadda Ilaahay lagu helo ee lanoo sheegay waxaa ka mid a raxmat lkhalq, khalqiga inaad u naxariisato. Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaa wanaagsan waa inaad kaga dayato. Allah subxaana wa tacaala isaga oo khaaliqa oo hani ah oo cidna aan u baahnayn ayuu khalqigiisa u naxariisanaya. Naxariistu wanaagga ay leedahay awgeed buu Ilahay ugu sifoobay. Adiguna waa inaad naftaada sifadaa u yeesho, khalqiga aad u naxariisto. Khalqiga in loo naxariistaa waxay leedahay suwar badan, muuqaalo iyo tusaalayaal fara badan bay leedahay. In diinta loogu yeedhaa u naxariisashadooda u weyn weeye, gaalnimada looga yeedho oo islaamnimada loogu yeedho. Waana waajibina saaran guud ahaan. Maantana waajibkaasi aada buu u dayacan yahay raxmaddaas. Imisaa gaalo waddankeenna joogta ama inoo timaada oo laga yaabaa qofkii muslimkaa u yimaadeen dantiisa adduunye inuu ka fushado, inuu ku dadaalo, oo maalina aanay kusoo dhicin inuu islaamnimada ugu yeedho. Inuu islaamaa uu qaataa waa waajib isaga saaran, adigana laguguma kalifo, ila wax adigu aada samayn karta ma ahayn. Laysa calayka hudaahum walaakina laa yahdi man yashaa. Marka shaydaanku yaanu inaad waxu sheegta kaaga hor istaagin. Wuxuu shaydaanku odhanayaa, waniga kuwan gaalada inoo yimaada waa kuwa madax adagoo diintooday ku adag yihiin oo waxba qaadan maayaan, waa si aanad waxba ugu sheegin. In calayka ila albalaaq, gaadhsii adigu waajib baad ku saaraa baad iska ridaysaa. Isaga inuu Ilaahay kusoo hanuuniyaa laga yaabaa markiiba ama wakti dabadi oo hadalkaaga uu kusoo duxo ama baadhitaanba inuu galo. Andhawad soomidaan maqlayn nin waddankeenna aada looga cabanayo la yihi wuu islaamay. Nin sheekhoonu saaxiib nahay baa wuxuu igu ihi, intaanu ninkaasi islaamin baan ku uri niman wadaadaa, war ninka la leeyay waxaanu wadaayo waxaanu wadaa isagaba miyaynu diinta islaamka ugu yeedhno? Wallahi way adagtay ninkaasi, waa aqbali maayo bay igu yidhaahdeen buuri. Ha odhanin saas, Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo qofka aqbalaya iyo kaan aqbalahayn. Adiga waajibkaagu waa xusnu tabliiq, si fiican inaad u gaadhsiiso, inaad wanaagga farto kuwa muslimiinta ah wanaaggay ka gaabiyeen, xumaantay samaynayaan inaad ka waaniso. Unaxariisashada ayay ka mid tahay.